Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Guud Marka Wararka oo xilligan oo kale aad kala socotaan Gaylan Media. Waa 5ta Sebtembar, sanadkuna waa 2024. Waa habeennimo ee Jimca soo gelayso. Qodobadaanu eegi doonno waxaa ka mid ah Bakistaan iyo Afghanistaan oo xabada ishuwiyey, Jarmalka oo difaaca hawadiisa adkeeyey baqdin uu ka qabo weerar Ruush kaga yimaada awgeed, sidoo laba kaclaynta hanjabaadda Iiraan ee ku saabsan uu argududda Ismaaciil Haniye oo mar kale soo laabatay. Ruushku waxa uu sheegay dalalka dhexdhexaadin kara iyaga iyo Yukrein markii ugu horraysay. Shiinahana balaayiin dollar ayuu jeebka ugu shubayaa madaxda Afrikaanka shirka ee Beijing u tegay halkaasi ay uga qayb galaan kulanka Afrika iyo Shiinaha. Qunsuliyadda Israa'il ee Jarmalkana waxa ay la kulantay weerar sida ay tabisay. Dagaalka Yukrainna waxyaabaha ugu waaweyn ayaannu eegi doonnaa oo saacadihii ugu dambeeyey dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aynu ku bilaabanee, Jarmalka waxa uu difaaciisa hawada adkeeyey baqdin uu ka qabo weerarka Ruush kaga yimaada awgeed. Jansalarka Jarmalka ayaa maanta sheegay in hawada Jermani la adkeeyey difaaceeda kadib digniino weerar oo la helay. Milatariga Jarmalku waxa uu nidaamkii ugu horreeyey ama sarreeyey ee difaaca hawada ee loo yaqaano IRIS-T ka hirgeliyey dhulkooda Arbacadii si loo difaaco dalka Jarmalka. Hore waxa uu qalabkan Jarmalka dhowr ka mida geeyey Yukrein oo ay weerarada Ruushku aafeeyeen si ay uga hortagaan gantaalada Ruushka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Chancellor Olaf Scholz ayaa sheegay in nidaamka hawada uu qayb ka yahay dhismaha difaaca Jarmalka iyo Yurub oo la hormariyey kadib markii uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu bilaabay duulaanka Yukrein sanadkii 2022-kii. Ruushku waxa uu si weyn isu hubaynayay sannado badan, gaar ahaana dhanka gantaalada cirka iyo gudyada badda, ayuu Scholz oo uu ka sheegay xaflad lagu daahfuraya saldhiggan oo u dhow magaalada waqooyiga ku taalla ee la yidhaahdo Hamburg, halkaa oo xarunta laga maamulayo ah qalabka difaaca hawada ee looga hortegaya duulaan ka yimaada Ruushka. Jarmalka ayaa khatar wajahaya tan iyo markii uu Ruushka iyo Putin ka baxeen heshadii hubka dhigista ee nukleerka. Ruushka ayaana gantaalihiisa geeyey khooriga Kaliningrad oo Jarmalka u jirta wax ka yar 540 kilomitir. Tan iyo markii la dilay Ismaaciil Haniya, madaxii ururka Xamaas oo ku dhintay weerar ka dhacay Tehraan, Iiraan waxaa laga sugayay sida ay uga falcelinayso. Dad badan ayaana eegaya nooca argoosi ee Iiraan ka imaan karaa. Dhowaan waxaa soo baxay in Iiraan ay sugaysa heshiis xabad joojin oo Qasa ka dhaca ka hor inta aysan samaynayn argudasho, balse maanta waxaa saxaafadda la hadlay tali ku-xigeenka ciidanka qaranka ee Iiraan. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Mehri ayaa ka soo xigatay saraakiil guuto Cali Cabdalla oo ah ku-xigeenka guud ee ciidanka ilaalada qalabka. Iiraan waxay si aad uga jawaabi doontaa cadowgii dilay Ismaaciil Haniya. Iiraan waa aar goosanaysa, ayuu mar kale ku celiyey, balse wakhtiga ay jawaabta bixin doonaan ma cadda. Riyada maamulka Israa'iil ee ah inaysan Iiraan ka jawaabayn faldambiyeedkii dalkeeda lagu galay weligeed ruma noqon doontaa? Iiraan ayaa dhanka kale dareensan khatarta weerar kaga imaan karta dhinaca Israa'il, waxaana taliya ku-xigeenka ciidanku sheegay in haddii ay taasi dhacdo inay tahay in dareenka iyo dulqaadka reer Iiraan la imtixaamayo. Waxaan uga digaynaa cadowga inay mar kale tijaabiyaan adkaysiga shacabka Iiraan. Haddii loo baahdo, dhallinyaradeennu waxay geli doonaan dagaalka, waxayna difaaci doonaan Iiraan, waana go'aan aan leexleexad lahayn, ayuu yidhi. In wakhtigan ay weli Iiraan goodiga sii wado waxa ay muujinaysaa sheegashada Maraykanka aynan si dhammaystiran u qaadanayaan hanjabaadda Iiraan, ayna joogteynayaan difaacidda Israa'iil. Balse sida muuqata, Iiraan dhankeeda waxay dareemaysaa weeraro kale oo qorshaysan oo ku soo wajahan, taas oo ay u aragto inay tahay inay ka agbedelato. Bakistan iyo Afghanistan ayaa xabadaha wada ismariyey. Ciidamada ammaanka ee Bakistan iyo kuwa Afghanistan ayaa ku dagaalamay xadka kadib markii Daalibaanka Afghanistan ay isku dayeen inay dhistaan bar control. Warbaahinta Afghanistan ayaa sidaasi sheegtay maanta. Rasaas culus ayaa goor dambe oo Arbacadii ku dhex martay ciidamada ammaanka ee labada wadan degmada la yidhaahdo Zaysi ee gobolka la yidhaahdo Khosti ee bariga Afghanistan. Si kasta ahaatee, ma jira wax war oo ka soo baxay labada dhinac ee ku aadan dagaalka. Iskahorimaadka ayaa dhacay kadib markii ciidanka xuduudda Afghanistan ay bilaabeen dhismaha bar control, waxaana ciidanka Bakistan ay fureen rasaas si ay u joojiyaan dhismaha. Ilaa hadda ma jira wax war oo ka soo baxay ciidanka Bakistan. Bishii hore, Turkhan oo ah marinka ugu muhiimsan ee xuduudda ee u dhexeeya labada dal ayaa xidhnaa 3 maalmood kadib markii ay isku dhaceen ciidamada labada wadan wixii ka dambeeyey qabsashada reer galbeedka Afghanistan sanadkii 2001. Waxaa ciidamada labada dal ee Afghan iyo Pakistan dhex maray dagaallo hubaysan oo gacan ka hadal oo xuduudda ka dhacayay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Ruushku markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay qadiyadda la xidhiirta inay wadahadal la geli karaan dhinaca Ukraine ee ishayaan.
Sida ay soo dusay warbaahinta Hindiya, madaxweynaha Ruushka ayaa carabaabay cidda ay ku aamini karaan galka dhexdhexaadinta dagaalka Ukraine ee 2 sano jirsaday, kaasoo Ruushku ka qaaday dalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka ayaa bishii hore la kulmay ra-iisul wasaaraha Hindiya, kaasoo qorshaha safarkiisu ahaa inuu dhexdhexaadiyo labada dal ee Ukraine iyo Ruushka, sida ay qortay saxaafadda Hindiya. Putin ayaa u sheegay Modi in cidda dhexdhexaadin geli kartaa ay tahay dhinaca Hindiya, Brazil iyo Chinaha. Putin ayaa sidoo kale sheegay in isfahamkii hore ee Ukraine iyo Ruushka ay wada gaareen bishii koowaad ee dagaalka uu noqon karo heshiis lagu dul shaqeeyo, lagana sii ambaqaado wadahadal cusub oo la aado. Hore dalka Ruushku waxa uga baxay wadahadal dhexdhexaadiye ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo dalkiisa Turkiga uu isu xil saaray. Intii ay wadahadalladu socday waxaa laga gaaray in Ruushku ogolaado dhoofinta qamadiga Ukraine oo xanibaadu saaray Ruushku, taasoo loo arkayay farsamo ay dhinacyo kala duwan qayb ka wada ciyaareen. Safaaradaha reer galbeedka ku yaala ee gaar ahaana kuwa Israa'iil ayaa weerar la kulmay ee Jarmalka saldhigoodu yahay. Qunsuliyadda ay Israa'iil ku leedahay magaalada layaa Munich ee dalka Jarmalka ayaa la kulantay weerar aan la caddayn noociisa. Aagga qunsuliyadda ayaa laga maqlay xabado. War ka soo baxay ciidanka booliiska ee magaalada ayaana lagu sheegay in la dilay qof laga shakiyey. Ciidanku ma bixin wax faahfaahin ah. Xabadda ayaana laga maqlay aagga qunsuliyadda oo u dhow madxafka kaydka Naaziga. Saxaafadda gudaha Jarmalka ayaana ku warantay in la beegsaday qunsuliyadda Israa'iil. Tan iyo dagaalkii Qase waxaa la kordhiyey hanjabaadaha iyo weerarada ay la kulmayaan xarumaha Israa'iil ku leedahay caalamka. Wixii ka dambeeyey 31-kii Julaayna waxaa la dhimay inta badan diblomaasiyiinta Israa'iil ee caalamka uga maqan, iyadoo sidoo kale xanibaado lagu soo rogay ah inay dhaqdhaqaaqooda badiyaan. Shiinuhu balaayiin dollar ayuu hogaamiyaasha Afrika faraqa ugu shubay. Madaxweynaha Shiinaha Jinping ayaa maanta oo Khamiisa ku dhawaaqay in ka badan 50 bilyan oo dollarka Maraykanka oo lagu maalgelinaya Afrika 3da sano ee soo socota. Waxa warkan ka sheegay shir madaxeedka madaxda Afrika ee sanadlaha kana socda Beijing, wuxuuna tilmaamay in Shiinuhu ay diyaar u tahay inay bixiso wax badan oo dhaqaale oo lagu maalgeliyey qaaraddan. Khudbad muhiima oo uu ka jeediyey shir madaxeedka madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika ee sanadkan ayuu Jinping ku baaqay in Shiinuhu ay ka go'an tahay xoojinta kor u qaadista dhaqaalaha Afrika. Waxa uu soo jeediyey qorshe maalgelineed oo lagu daboolayo dhinacyada waxbarashada wadaagga ee ka dhexeeya Shiina iyo Afrika, ganacsiga, iskaashiga warshadaha, isku xirka iyo iskaashiga horumarinta caafimaadka, beeraha iyo habnololeedka, dhaqandhaqaale iyo amniga guud ee Afrika iyo Shiinaha. Dhaqaalaha uu ku yabooha Shiinuhu ayaa isugu jira 11 bilyan oo deeqa iyo 30 bilyan oo dayna oo Shiinuhu Afrika ku maalgelinayo 3da sane ee nagu soo wajahan. Tan waxay sii kordhinaysaa deymaha faraha badan ee Shiinuhu ay ku leeyihiin qaaraddan Afrika ee inta badan aan degganayn, waxaana la aaminsan yahay in gobolka Geeska Afrika oo ka mid a goobaha ugu badan ee deynta Shiinuhu hadda ay ku jirto, gaar ahaana ka faa'iidaysiga Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya ee doorka Shiinuhu inay abuuri doonto saamayn culus oo dhammaan dhinaca reer galbeedku ay Luka yihiin, inkastoo la aaminsan yahay reer galbeedku arrimaha ku saabsan horumarinta inaysan wakhti badan gelin. Dagaalka Ukraine maanta wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ugu yaraan toddoba qof oo ay ku jiraan saddex carruura ayaa lagu dilay weerar gantaal iyo mid diyaaradood aan duuliyo lahayn oo Ruushku ku qaaday magaalada la yidhaahdo Lafiif ee galbeedka Ukraine ee xuduudda Poland. Afar ka mid a dadka dhintay ayaa ka soo jeeday hal qoysa. Ciidanka Ukraine ee cirka ayaa sheegay inay soo rideen toddoba ka mid a 13 gantaal iyo 22 ka mid a 29 diyaarado aan duuliyo lahayn oo Ruushku weerarka hoose ku qaaday xarumaha tamarta iyo kaabayaasha muhiimka ee sagaal gobol oo Ukraine ah. Poland ayaa heegan gelisay diyaaradaha dagaalka si ay u xaqiijisay ammaankeeda, iyadoo Ruushku weerarka uu ku hayo gobolka xadkeeda ku yaala ee Lafiif ee ka tirsan Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay la wareegeen laba deegaan oo ka tirsan halka la yidhaahdo Pokrovsk oo ah magaalo aad u muhiim ah. Barasaabka gobolka Belgorod ee Ruushka ayaa sheegay in saddex qof ay ku dhinteen, laba kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii Ukraine ay duqaysay tuulo ku taalla gobolka xadka Ruushka iyo Ukraine ku yaalla ee Belgorod, kaasoo ah gobolka labaad ee xudunta u ah weerarada Ukraine ku hayso gudaha Ruushka kadib markii ay qabsatay Ukraine gobolka Kursk. Weerarkii Israa'il iyo xasuuqii ka socday Qasana waa uu sii socdaa. Weerarka cirka ee Israa'il ka geysatay magaalada Qasa ayaa maanta lala beegsaday koox dad oo ku sugnaa meel dhow iskuul ku yaala xaafadda la yidhaahdo Saytuun, waxaana ku dhintay ugu yaraan saddex Falastiiniyiina, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Militariga Israa'iil ayaa xalay weerar ku qaaday aagga banaantinimo ee la yidhaahdo Almawaasi ee bartamaha Gaza, halkaas oo Israa'il hore u sheegtay inay tahay aag ammaana. Diyaaradahan duuriyaha lahayn ee droneska ayaa weerar ku qaaday gaari marayay magaalada la haysto ee Dubaas ee daanta galbeed ee dhulka Falastiin. Waxaa ku dhintay shan qof oo Falastiini oo ku jiro wiil uu dhalay maxbuus caana oo Falastiini oo lagu magacaabo Sakariya Cubaydi. Netanyahu waxa uu sheegay in militariga Israa'iil ay tahay inay gacanta ku hayaan aagga xadka koonfureed ee Gaza ee dhinaca Masar oo loo yaqaano Philadelphia ama Salaaxudiin. Hadalka Netanyahu ayaa mar kale meesha ka saaray soo jeedintii ugu dambeysay ee Biden oo ahayd in ciidan reer Falastiina oo Maraykan ku tababaro maamulana lagu wareejiyey xadka dhinaca Masarna lagu xiro qalab sheegaya dhaqdhaqaaqa dadka ee aaggaasa.
Netanyahu ayaa sii cakiraya xabad joojinta, waxaana sidaasi meesha kaga baxaya filashadii ugu dambaysay ee heshiis lagu gaari karo.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonnada shaashadda ka muuqda.